Soomaaliya dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa soo laablaabtay dhibaatooyinka fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo daadadka ka dhasha ee xilliyada roobabka. Maareyn ma jirin, dhibaatooyin kala duwanna waa ay geysanayeen. Xilliga jiilaalka ah ee qalaylka ahna abaaro ayaa jira iyo in webiyada qaarkood ay qalalaan. Sidee looga gudbi karaa dhibaatooyinka taagan?
Dhibaatooyinka haddaan u kala dhigno, mid waxaa loo yaqaanaa national scale ama heer qaran, mid waxaa la dhihi karaa regional scale ama heer gobol, midna waxaa la dhihi karaa local scale ama heer ma taqaannaa degmo.
Ah.
Haddaan ku hormarno midda manfaca weyn ule dalka, waxa waaye midda la yidhahdo national scale ama heer qaranimeed. Waxaa la rabaa webiga meesha Shabeelle ama Jubba meesha uu ka soo galo xuduudka Soomaaliya in laga sameeyo daam weyn oo micno ku fadhiyo, qabana kara webiga Shabeelle sanadkao dhan inta uu socdo, oo afka qalaad loogu yaqaano annual discharge of the river. Marka biyahaas markii la qabto, waxay suurtagal ka dhigayaan in biyaha intii la rabana la soo daayo, intii kalena la ceshto, ayagoo markaa ka ilaalinayo webiga inuu marna gurin. Sidaan ognahay, Soomaaliya ama waddamo kaleeto waxaa dhacda in roobabku marna ay xoog u da'aan, marna la waayo. Sababta looga hortegi karana waxa waaye, sababta ugu weyn oo arrintaas keentana waxa waaye, oo ayaamahan soo badatay, waa climate changegii oo isbedelay. Waa aragtaa waxyaabaha ka dhacaya dunida. Jarmalka oo naga mataqaana aqoon badan ayaa maareyn waaye. Marka waxaa la rabaa in midaynoo kale waa ka yasiran tahay middaas oo kale. Waxaa la doonayaa marka roobabka markay si xoog leh u da'aan in biyahaas dhibicda roobka oo soo dhaco dhan la wada qabto, daam weyn oo baaxad weyn oo meesha uu ka soo galo webiga Shabeelle afaafka hore ee xuduudka oo ku aadan Beledweyne in laga sameeyo, muxuu ahaa, daam aad u weyn, daamkaas oo dabadeedna la regulate gareeyo socodka biyaha sanadkoo dhan. Mana dhici doonto markaas in biyaha mar dambe ay webiga ka guraan, maxaa yeelay biyihii intii la rabay ayaa la soo daynayaa, intii kalena waa la haynayaa. Arrimo noocaasa waxaa sameeyey Australia oo ku guulaystay oo ku soo caanamaalay sanooyin fara badan.
Waayahay Maxamuud, fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle inta badanna ee uu ka geysto magaalooyinka uu maro sida Jowhar iyo Beledweyne, walow Beledweyne sanadkan ee dadka iyo maamulka oo iskaashanaya ay sameeyeen biyo xireenno dibna loo hagaajiyey meelihii biyaha qabatinka u ahaa. Maxaa looga hortegi karaa magaalada Jowhar oo hadda la daalandhacaysa xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle, dhowr bilood ka horna fatahaad uu ka geystay, iminkana ay jirto saameyn kale oo fatahaadda ah? Sidee loo maareyn karaa midda hadda taagan ee Jowhar iyo xaaladaha kale ay keeni karaan biyaha qulqulaya ee webiyada?
Arrintaas waxaan u malaynayaa xooggeedii horaan uga jawaabay. Meel laga maamuli karo biyaha socodkooda oo intaanay Jowhar soo gaarin baa laga sameynayaa Beledweyne korkeeda, laakiin waxaa kaloo jiro ayadana in la samayn karo mini dams kale oo biyaha markii alla mar alaala markay soo dhaafaan meeshii kale sida hadda Beledweyne, biyihii ayaa laga leexiyey. Biyihii laga leexiyey Beledweyne si toosa waxay ma taqaannaa dhibaato u geysteen Jowhar oo ka hooseyso. Marka waxaa la rabay Jowhar iyo Beledweyne inta u dhexaysa laftirkeeda in ay leeyihiin daamam kale oo biyaha celiyo, si ayagana loo regulate gareeyo intaanay Jowhar soo gaarin ka hor. 2 ilaa 3 way ku filan tahay. Webiga Shabeelle waa webiga ugu dheer Soomaaliya maro xagga dhirirka, aad ayuu u dheer yahay. Marka waxaa loo baahan yahay ma taqaannaa in loo sameeyo meelo biyaha lagu xakameeyo fara badan. Waxaan maqli jiray Jowhar meel bay lahayd, laakiin ma wanaagsano meesha laga sameynaya daamka inuu magaalada ku dhow yahay lama rabo. Waa inay tahay meel ka fog oo la ogaan karo biyihii soo socday meeshii lagu qabtay iyo sidii loo soo ma taqaannaa loosoo kiskis loogu soo dayn lahaa.
Waayahay Maxamuud, waxaa dadka qaar ay ku doodayaan ama ay qabaan in Itoobiya oo ay ka yimaadaan webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka jiraan dhaamam biyaha ay ku kaydiyaan, marka ay roobabka da'aan buuraleydana biyo culus ay soo rogaan, in markaa dhinacooda ay sameeyaan biyo deysmo oo ay soo sii deeyaan biyihii dhaamamka ay ku qabteen. Dooda nooca ah ma jirtaa? Sideese lagu gudbi karaa?
Bravo, waa wax jira waaye arrintaasu.
Muxuu ahaa, Etoobiya daaman fara badan ay samaysay. Soomaalidu kama warqabto, laakiin daaman fara badan ayaa jira Etoobiya ka jiro oo muxuu ahaa orodka muxuu ahaa webiga Shabeelle qaybtii Soomaaliya ku leed xataa hakin karo xilliyada biyaha roobka ay yar yihiin. Laakiin markii roobka markii uu bato, iyagu waxay qabaan weather forecasting system, way soo daayaan. Siyaabaha faraha badan aan ku aragnay sanooyinkan dambe waxaa ka mid ah, anigu magaalada Beledweyne ayaan ku noolaan jiray, waxaa dhici jirtay webiga in la yidhahdo webiga biyo wadaa, wuu biyo keenaya, kiskis ayuu u keeni jiray. Hadda ma aha sidaa. Hadda webiga hal mar buu biyo keenayaa, 2 habeen ka bacdin magaalada waa laga qaxayaa. Maxaa keenay? Daamkii usoo sokeeye ku yiilay meesha la yidhaahdo Goday ayaa markay arkaan inaysan hayn karin biyaha ayay soo daynayaan. Markay soo dayaanna ma qabo mataqaanaa space dheer oo webiga ku socdo. Marka isla markii waxay soo duqaynayaan magaalada Beledweyne, soo duqaynayaan magaalada Beledweyne. Hadda way ka gaashaamatay, meelo badanoo webiga laga nafisiyey ayaa jiro, laakiin taasu xal weyn oo xagga qaranka ah ama mataqaanaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xal uma aha arrintaas. Arrinta xalka weyn keeni karta waxa weeye in biyaha daam weyn loo sameeyo oo markuu la soo deeyaan haddana mataqana haduu Ilaahay roobab kale xogan keeno oo aan loo tali karin, haddana mid kale dhexda laga sameeyo, mid kale afar meelahaas laga sameeyo inta aanu Jowhar soo gaarin ka hor. Kadibna waxay helayaan dadka way nafisayaan. Sideedaba waxaa la yidhahdaa Ethiopia waxaa loo yaqaanaa water tower. Waxa waaye biyaha meesha ay kasoo rogmadaan waay. Qaarna waxay u rogmadaan dhanka Masar iyo muxuu ahaa iyo Suudaan, qaarna anaga noo soo rogmadaan. Marka waana dowlad weyn oo mataqaanaa intaasoo sano soo jirtay oo waxyaalo fara badan oo hadda anaga aanan ogeyn, dad aniga waa ogahay laakiin dad badan aanay ogeyn ayay sameeyeen. Daamam fara badan ay sameeyaan. Daamamkana waxa waaye sharci baa ka yaalla adduunka oo sharciga biyaha ah. Dadka kaa hooseeyo waa inay xaq bay u leeyihiin biyahaas inay wax ka leeyihiin, laakiin dhag uma dhigaan. Markay abaaraha jiraanna way xishtaan, markay roobab xooggan helaanna way nagu soo dayaan. Taana marka annaga waxaan ka rabaa inaan anaga miday sameeyaan mid laag inaan sameyno oo markay soo daayaan meel aan ku qabanno inaan haysano ayaa loo baahan yahay, oo dowladda Soomaaliya ay usoo jeesato oo indhaha kala furto. Not only webiga Shabeelle, Jubbana waa sidoo kale.
Waayahay, dowladuhu Etoobiya iyo Soomaaliya ma ka wada hadli karaan dhibaatooyinka fatahaadaha webiyada ay geysanayaan? Maxaase la gudboon dowladda Soomaaliyeed ee dalka ka jirta? Dowlado ayaa iska kala dambeeyey, dhibaatooyinka fatahaadahana waa ay taagnaayeen. Biiqabatinada ee xagga Etoobiya ka jira ee saameynta ku leh Soomaaliya marka webiyada ay karkaaraha jibiyaan ama daadadku ay soo rogmadaan oo ay roobab xooggan da'aan, arrimahaasi ma ka wada hadli karaan, mise waxaa loo baahan yahay siyaasad qaran oo dowladda iyo dalka Soomaaliya ay isaga difaacaan dhibaatooyinka fatahaadaha?
Waxay u baahan tahay hadalkii u dambeeya waad sheegtay, siyaasad qaran oo dowladda Soomaaliya isaga difaaci karto ayaa loo baahan yahay. Wadahadalladu inta badan ma hirgalaan sanooyinkan dambe. Waad ujeedaa Etoobiya iyo Egypt waxa kala haysto, waad ujeedaa oo waa la jebiyey muxuu ahay sharciyadii u yiilay Ethiopia. Egypt waxay xaq u lahayd biyaha Nile from Lake Victoria ilaa webiga Blue Nile in aanan waxba ilaa ay Ethiopia ay ka tagaan muxuu ahay Egypt inaanan far la saari karin. Sharciyadaas way jiri jireen, hadda waa la jebiyey. Tii mid leeg ayaa anagana hadda nagu dhici karto. Weliba anaga dowlad aad u xoog badan oo maaragtay arrimaheeda aad ugu dooda ma nihin oo waxyaalo kale ayaan ku mashquulsannahay. Marka midda keliya nala gudboon waxa waaye annaga biyaha markay nagu soo deeyaan inaan anagana awood u leenahay inaan iska celin karno oon qaban karno biyihii. Meesha lagu qabana waa xaggee? Waa meesha ay ka soo galaan webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, meeshay xuduudka Soomaaliya ka soo galaan ayaa looga baahan yahay in daam weyn oo mug leh oo macno ku fadhiyo in laga sameeyo, dabadeedna biyaha si qiyaas ah loo soo daayo si uu mataqaanaa u regulate gareeyo socodka biyaha 2 sano, 3 sano, 4 sano oo aanay intuu roob kale ka imaanayo.
Waayahay Maxamuud, haddii aan ka tagno dhinaca fatahaadaha webiyada, waxaa jirta in daadadka ay roobabka keenaan saameyn ay ku yeeshaan magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya oo noqotay magaalo ballaaratay, dhismooyin fara badanna ay ku soo kordheen. Hase yeeshee marka roobabka xiliyada dayrta iyo guga ay da'aan, magaalada Muqdisho biyuhu ay maasheeyaan oo ay dad ku dhintaan. Iyada maxaa xal u ah?
Xalka waxaa u ah marka ugu horeyso, magaalo markay weynaato Waxay u baahan tahay design, urban planning wax la yidhahdo. Sewage ayay horta u baahan tahay oo badda ku shubo. Tan labaad, farsamooyinka cusub oo hadda adduunyada ka jiro, waxaa la rabaa meelaha laamiyada hadday ku bataan waxay fududaynaysaa inay biyaha meelaha godadka oo magaalada ay wada galaan. Marka waxaa la rabaa meel kasta oo magaalada ka mid ah in dhir badan lagu abuuro. Dhirtaasuna waxay keenaysaa in roobkii da'ay aanay biyaha dul sabayn, ay dhuuqaan. Marka waddanka China oo kale waxaa laga sameeyey habka looga hortago magaalooyinka inay sida Xamar oo kale ay biyaha u qaadaan. Meel kastoo bannaan ama waddada geesaheedoo dhan ayaa dhir badan lagu abuuraa. Marka sida isbonjigi ayay biyaha u dhuuqayaan, waxaana yaraanaysa markaa biyihii faraha badnaa. Marka laba mashruuc ayaa loo baahan yahay. Mid waa mid biyaha markii roobka uu doo laamiga meelo goday ku cararaan ay galaan in loo sameeyo, sewage ayaa la yidhahdaa. Hadda ka hor Jarmalka ayaa u sameeyey Xamar, laakiin magaalada Xamar hadda intii hore waa ka baaxad weyn tahay, waa aad bay u weynaatay. Marka lalama jaan qaadin weyniga Xamar kusoo koray iyo servicekay u baahneed ayaa muxuu ahaa hakad galay dagaaladii iyo wixii ka dambeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay in horta dhirta la badiyo oo maaragtay laamiga labadiisa dhinac geedo badan iyo caws iyo dhir iyo lagu badiyo, si hadhowti roobka markuu doo biyihii ordayay ay dhulka u galaan u dhuuqo. Waana u fiican tahay, magaaladana way qurxinaysaa. Teeda kale, meelaha godadka ah oo hadda biyaha galaan waxaa loo baahan yahay in kor loo soo qaado, in kor loo soo qaado oo muxuu ahay lagana dhigo garden dadka ay degaan ama ay ku nastaan oo geedo badan lagu abuuro. Dhulka markii la goglo wuxuu yaraynayaa in ay ma taqaannaa biyaha ay meesha ay iska fadhiyaan, asiga ayaa la qayb.
Waayahay Maxamuud, ugu dambeyntii marxaladda biyaha waad ka soo sheekaysay, faallooyin kala duwanna waad ka bixisay dhibaatooyinka ay geysan karaan iyo sida loogu faa'iideysan karo qulqulka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo dhibaatooyinka ka imaan kara marka ay fatahaadu geystaan iyo siyaasad qaran in dalkan ama waddankan Soomaaliya oo uu ka yeesho arrimahaasi. Waxaa jirta abaaro soo noqnoqday iyo inay qalalaan webiyada, gaar ahaan webiga Shabeelle. Maxaa keena, maxaase looga gaashaaman karaa?
Horta sideedaba abaaraha aniga muddo ayaan ku howlanay, shaqo anigaan isu diray oo dalkayga jacayl aan u qabo dartiis. Waxaan sameeyey hay'ad la yidhaahdo Drought Control Somalia. Baaritaan dheer markaan galay waxaa ii soo baxday dalka Soomaaliya inuu qabo biyo dhulka hoostiisa ku jiro oo loo yaqaano aquifers. Biyahaas oo tiradooda ay la-eg yihiin 12,300 oo kilometer cubic, maaha meter cubic. Hal kilometer cubic biyihiisa lama xisaabi karo. Waxaan haysanaa 12,300 kilometer cubic. Waxaan nahay dowladda 13aad qaaradda Africa marka laga hadlayo biyaha dhulka noogu jiro. Biyaha webigaad arkaysa Shabeelle iyo Jubba 40 jeer ayay ka badan yihiin. Lama marka maba ahaba inay anaga abaar nagu dhacdo, inay Gada ka dhacdo maaha, inay gobollada kale ka dhacdo maaha. Waa in dowladda ay xil iska saarto in dalka lagu soo badiyo riigaga. Waa lahay hadda, waan haynaa meel kasta biyaha intay dabta intay jiraan iyo muxuu ahaa, waa lahay macluumaadkaasoo dhan waa lahayaa. Waddanka waa biyuu leeyahay. Abaaraha marka waxaa looga hortegi karaa in dadku aanay u arkin webiyada keliya inay yihiin the source, the only source of water, inaysan u arkin. Waxay qabaan wax ka badan ay qabaan. Waxaa la yeeli karaa baadiyahaas fog ayaa inta wax ceel laga qoto ayaa beero lagu abuuri karaa. Ma hayno ilaa hadda annaga ceelal inta la qoday beero lagu abuuraya ma hayno. Waddamada Maraykanka, Texas iyo dhulkaas oo the bread basket of the United States ah, waxyaabaha laga cuno dhan waxaa lagu waraabiyaa waa ceelal ayaa lagu waraabiyaa. Ceelashina waan haysanaa annaga, laakiin aaway dadkii qodi lahaa? Aaway dowladdii isku mashquulin lahaa? Aaw? Marka abaarta waxaa loogu hortegi karaa, webigana waxaa loogu hortegi karaa inuusan gurin daamiskaas. Abaartana waxaa loogu hortegi karaa in dalka ceelal lagu badiyo oo la soo celiyo wakaaladii biyaha oo gobol kasto ugu yaraan uu 20 riig haystaa oo ma taqaannaa ceelal uu ka qodaa meelaha looga baahan yahay. Tala saddexaad, dadka aqoonta leh iyo dadka maalqabeenka ah sida shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil iyo kale, waxaa la rabaa dadka inay baraan in ay sameeyaan xirmooyin ay xoolaha ku dhaqdaan oo ay ceelal ka qotaan si dadka kalena ugu daydaan. Qofka Soomaaliga ah waxaa ku filan haddii uu ka adkaado xooluhiisa inaysan ka dhimanayn, abaarna ka dilaynin, cudurna ka dilaynin. Qofka Soomaaliga xoolaha uu dhaqdo ayaa ugu filan qaniimo iyo inuu noqdo nin ma taqaannaa adduunka ma taqaannaa la tartami karo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Xaaji Cilmi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeyn inagula sameynayay xaaladda la xiriirta fatahaadaha webiyada iyo dhibaatooyinka daadadka iyo xaaladaha kale ee qalaylka ama abaaraha ay kalifaan ee Soomaaliya ku soo laablaabtay. Waxaana uu qadka Skype-ka ugugu warramayay barnaamijka Bandhiga ee telefishinka Universal isagoo ku sugan magaalada London.